Sacad Daahir Cige, maayirka degmada Saylac ee xarunta gobolka Salal, oo maanta qaar ka mida warbaahinta ugu waramayay magaalada Boorama, ayaa ka hadlay baahiyaha caafimaadka ee ka jira degmadaasi Saylac. Wuxuuna uu sheegay in wakhtigani degmada Saylac ay u baahan tahay adeegyada caafimaadka ee kala duwan sida gaadiid iyo qalab iyo xarun caafimaad oo yeelato degmada Saylac. Sacad Daahir Cige oo arrimahaasi ka hadlayana waxauu yidhi:
Leedahay 8 MCH iyo 4 health post ee laba cusbitaalo waaweyn bay leedahay. Waxa hadda shaqeeya cusbitaallada, cusbitaalka degmada Xariirad waa shaqeeyaa, laakiin cusbitaalkii degmada Saylac hadda gacantan ku haynaa, dhismihiisu u socdaa, wixiisina waa diyaar, maalin dhowna waa furi doonaa haddii Ilaha yidhaahdo. MCH-yadu 8-da ah, 6 waxaa gacanta ku hayn jirta Bisha Cas, muxuu ahay, labana Seef baa gacanta ku haynaysay. Health postyadu iyagu kuwa shaqadoodu maahayna way fadhiday. Hay'adda muxuu ahay HBA ee cusub ee maanta HBA ee la wareegaysa maanta mashruucan, waxaan ka codsannay runtii inay wax badan ku soo kordhiso xagga caafimaadka degmada, xagga ambalaasyada, xagga muxuu ahay tababarada shaqaalaha. Waxyaabo badan baan ka codsannay inay muxuu ahayy ku soo kordhiso. Muxuu maareeyaha ama maamulaha shirka muxuu ahay hay'addan HBA ee Maxamed Xaamid wuxuu noo sheegay inay 7 ambalaas hay muxuu ahayey hayaan, xaruntooduna noqonayso degmada Saylac. Taa waxaan ka codsanaynaa, maadaama ay degmadu degme ballaadhan tahay, aad u kala fog, habar isaanta umusha ama isaanta foosha, gabadha foosha ah ee ay fooshu qabato, wax ambalaasa oo meel lagu gaadhsiiye aanan lahayn, waxaan ka codsannay inuuna xarun ambalaasyadii qaar ka mida 2 iyo 3 waxay noo heli karaan noo go'a hay u soo ay keenaan degmada Saylac si ay uga howlgalaan.
Gudoomiye, xukuumadda waxa la leeyahay xukuumaddu way hakaratay degmada Saylac oo waxyaa dhinacyo dhinacii horumarka waxba kama socdo, warkaa ka hor.
Degmada xukuumaddu kolley intaalkeeda way wadaa, waxay ka qaban kartana way ka qabanaysaa xukuumaddu.
Maayirka degmada Saylac ee xarunta gobolka Salal, Sacad Daahir Cige, uu hadalkiisa sii wata ayaa waxaa kale uu ka hadlay xaaladda degmada Saylac iyo sidoo kale qodobo kala duwan. Sacad Daahir Cige oo arrimahaasi arrimo kale ka hadlayana waxaa
Aad bay u fiican tahay, waa nabad, wax dhibaatii kama jiraan iminka, waa aad iyo aad bay u fiican tahay kolley, laakiin waa xeeb, meelo yaryar ayaa waxaa ka jira haraad, sida tuulooyinka Caliweeci, Amud Culus, Kalabaydhka, Fiqi Aadan, meelaha cankaas ayaa waxaa ka jira biyo la'aan. Insha Allah waan rajaynaynaa, kolley naxariista Ilahayna way taagan tahay. Kolley waqtigan dhowna waqti roobaadkiina waan ku jiraa, kolley baahidaha Ilaahay baa bixin karaa. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilahay yidhaahdo inuu naxariista Ilahay noo soo dedejiyo insha Allahu tacaala. Sida kalena waa iska nabad yahay degmadu, alxamdulillah, aad bay u fiican tahay. Wax shaqaaqa shaqaaqa iyo wax dhiba imika ka jirtaa ma jirto, aad iyo aad bay u fiican tahay. Waxaan ka qabanay xagga magaalada, waxa u samaynay street lightka magaalada, leyrhka magaalada, oo maanta magaaladu bilicdeedu aad iyo aad u fiican tahay. Wixii magaalada dhexdeedana haddii Ilahay yidhaahdo waxaan ku rajaynaynaa oo qorshahan iigu jira hadda noogu jira ka golo degaan ahaan inaan waddooyinka.
Maxamed Xasan Ismaaciil Shedbere, telefishinka Real, magaalada.